Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cumar Afgooye Official. Caawiyaa idin wadaa saddex qofood oo kala daranaa idin wadaa. Ninkaan caawada waa ku cusub yahay, walaalkeyga kaleente saas oo kaleente, Mahdi iyo Cumar iyo Master Afgooye waaye. Derba disduqoo waa dudumaa.
Dadkana hee way doordoorsamaa waay, ma fahantahay?
Marka asxaabta, maxaa wadiin labadiina cawada? Yani dadkaana rabaan su-aasha inay isweydiistaan. Marka anina aaga dhex baxaa rabaa. Marka waa fahanteena umaleeya. Ha isdhihina yani waa khayaanti, ha isdhihina yani saansaana samaysa. Marka labada asxaab ayagaa rabaa marka barnaamij nuxur leh inay meeshaan iswareystaan. Waa idin salaama, asxaabta.
Saxawa, iisig saxawa.
Haye, akhbaar si.
Nabadullah, akhbaar isi ah. Niyo, waxaan ku weydiinaya su-aalo badan caawa meeshaan kugu imaaday. Su-aalooyinkaas ay ka kooban yihiin ilaa saddex su-aaladood. Markii aad ka soo baxday dalkii hooyo iyo meeshii aan ku dhalanay, markii aad ka soo baxday, waxyaabaha oo kugu cajiibka sanaa oo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed aa ula wadaagi doonto, aan rabaa inaad ii sheegtid sida tafaasiil aaga bixiyo. Anina sibaan u maqlayo, sidii aniga aan u maqlay may wax u jiraan mase si kaleetay wax u jiraan?
Wallahi horta
Nolosha isbedelka.
Aada su-aasha ay weydiis horta waa aad iyo aad wax loo baahan yahay, ma fahante? Wallahi horta way jirtaa waxyaala ugu dhibka ka badnaayo oon kusoo maray Soomaaliya. Hal xabo, hal mida igu xumeed horta.
Dhibka Soomaaliga meel dhig. Markii aad Soomaaliya ka soo baxday oo badda oo dhub soo tiri, markii Yemen imaatay, markii meeshaan hadda aan ku sugannahay aan kugu wareysanayo oo ilaa iyo alkaanka, waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo markii xagga aad ka soo baxday oo la kulantii aan kaa rabaa. Xagga iga dhaaf, waa isla qaybsanay dhibkaas. Laakiin inta keli keliyaan u imaana, mogtahay, jumil malo imaanin. Ani adiga iska warheynin, iskama warqabin, isma aqoonin. Anagoona is aqoonina meelahaan isku baranoo dabeecaddeeda waxaa ka tolatay dhar futshaariya ka tolatay oo isku joog eh. Waxaan rabaa marka dabeecadeedii oo dharka futshaariga oo ka tolatay inaan kaa jeexjeexo cawada.
Ma waa hadiiba ay dhici karto, waa iga jejeexi kartaa.
Ayo, marka waa kaa ummadda la qaybsaya.
Wallahi waa ula qaybsanaa. War horta su-aasha ay weydiisay su-aal oo aad u adag waay gowle. Wallahi horta nolosheeda Yemen markaan kasoo baxay, badda aan soo galay, tahriibaa soo galay, laash wax la dhahay soo raacay. Waa faantana malaa laash waxaa lagu saaran yahay 150 qof. Intan mu duru intan mu duru kartid waa maa dhibila lagu dhufanaada dhibi madax kan dhiigaa waa dhiigaa la baxay.
Waxaa maqlay markuu cariiriga kaa bato qofka kaa horeeyay inaad dusha ka khaniintay. Maxaa?
Waa ka khaniina maana waa ku nafbaxa weli maalintaadi. Waxa uu khaniina waay cashaan waxa waa cagaar dhan ma laha. Waxaa jirta meel la dhahayo badda oo la dhahayo magac baasha u baxsadeen dadkan oo reer waqooyi.
Soomaalidu waxay tiri hasha midda ugu qaylada badanaa khaniishada ugu horeyso. Ma laga yaabo inaa adiga dad cariirisa markaas?
Maya, aniga maxaa nafis helaa? Aniga meesha leesh ii fadhiisiyaaba waxaaba eba meel yaroo macaansi eh saanaa ugu jiraa.
Reer ee biyaalna waa
Biyaal ana waana igu dhimantahay huwijinkid baa soo baxay badani waa igu wareysibo.
Weligaa waa iska nafaqaysanaa jirtay, wax meelaha iska yaal yaala arki jirtay.
Ah, laakiin maya, laakiin hadda waxaan arkay markaan soo baxayo ma Yemen booda aan soo raac, waxaan dhahaa bac khafiif aleysaaro.
Bac khafiif.
Bac khafiif aan kuraa, bac khafiiftaan kuraan dhahday, jeelisaan kusoo galay, buumay ugu jiraan dabaalnimada jeelisaan kusoo galay. Aa jeelis daba dhan waa ka cadcadaatay.
Marka waxaa rabay inaad tiraahayd waxyaabaha iga maqashay maxaa waaye, sidaan ummadda ula qaybsano. Aniga taariikhda oo Cumar Uuse adi ma aho?
Haa, ana.
Maasha Allah, magacaas waa lagula helay, wejiga iyo magaca iyo steelka iyo waxa dhan waa isleeyahay, brother. Marka aad aa umahadsan tahay magacaas oo aadan cuqdud ka qabin marka lagugu wacona, aad aa u faraxsan tahay. Ninkan waxaa la yihahdaa Cumar Uuse.
Haa, magac masiimaka.
Waxaana ku maqlay taariikhyada sida soo socoto, dhagihiina noo amaahiya.
Haye.
Ninkan markuu Sacuudiya soo galay, Ilaahay kuma sano diidee, guriga kow uu yimid, ilaa maalmahaas shaqa ma haynin. Ninkan markii uu yimid wuxuu arkay rooti abuukey ama rootiyadan Soomaaliya oo dukaan suran. Dukaamankana waxaa loo suri jiray meeshaan intaan la furin ka hor. Ninka rootiilaha ama forniistaha markii rootiga keena, haddii uu dukaanka xiran yahay, inuu albaabkiisa suro, sida qofka dukaanlaha ah oo u aqoonsado inuu rootigii loo keenay oo u qaato gudaha ugasho. Marka ninkan wuxuu u malaynaya inaan rootiga dan iyo xaaje laga lahayn oo meesha laiska suriyo, ay qof ama qof walba iska imaado nolosha ku mootiyo. Ninkan laba subax oo soo qaaday guryihii keenay, ummaddii kale waxay u haysteen inuu soo gado, laakiin ninkan waxa waaye waa kusoo guuray.
Maalintii saddexaad waa lasoo raacay. Markuu rootiga meesha ka qaadaya, xariifkii dukaanlaha waa weydeeyey. Isqabsi badanaa ka dhacay meeshii. Ninkii forniistaha wuxuu yidhi, rootigii waa keenay. Aw ninkaan dukaankii uu diris leeyahay, wuxuu is leeyahay, rootigan maalin kasta adiga maa meeshaan lagu soo dhigay, ummadaaba Ilaahay meeshaan sadaqa waxa waaye aan joogsanayn ha ka socoto, waa ummad sadaqa jecel oo maqlay carabe. Rootigii soo qaatay, waa lasoo raacay.
Waa ku yaacay rootiga.
Waa lasoo qaatay guryaha. Markuu keenay, ninkaan xarfaana soo daba taagan oo Hindi oo kar leh. Waxaa la yidhi, ninkaan maxaa waaye rootiga maalintii saddexaad uu soo qaadaya? Qajaca diriskiiga daban, war anaga maleen iyada sadaqa ma eeno rootiga kula.
Ma waa kusoo yaacay lo ilmaha siigee ma runta taariikhdaas waa jirtaa. Rootiga dhanaa kusoo yaacay.
Taariikhdaas mid beena maahan.
Ma waa saxsan tahay, rootiga dhanaa kusoo yaacay adeeg guriga markaan keenay.
Aada umahadsan.
Gadaashii ilol daba socda la arkay.
Aada umahadsantahay. Raganimada waxay ku jirtaa inuu ninka dembigiisa qirto. Tan kale waxaa la yidhi tallaajo marka la fiiriyo Soomaaliya, inkastoo ay horey u ahaa jirtay dowlad qani ah oo laga dambeeyo ummad badan iyo dowlado badan kheyraadkooda wax ka sii jiray, berihii dambe markay xeyrada iyo fandhaalka kala dhaceen, gacantii afka laisla gafay, dhinac walba loo guuray, qaxooti walba la galay, magac Soomaaliyeed adduunyada uu ku faafay, gaajadii imaatay waxayna bartay sida tan soo socoto. Tallaajadii oo aad biyaha kasoo baxsanayso, waxaad ku aragtay aan maqlay caag biyo ku jiray ee tallaajada la geliyey. Tallaajadii markii dhinaca kor fareesarka inle waxay ka dhigaan baraf, barafkii gudaha ku jira aragtay aad maalinkii dhan ummadda ku xabeebisay. Lagu yiri, barafkan see lagu geliyey inta ee hal mar makaa dhaadhicin? Biyay ahaayeen oo lagu xareeyey, markii dambe noqdeen baraf. Maxaa ka jira iidan?
Wallahi taasi Taasi been abuuran u arkaa, taasi been abuur wey.
Been abuur aan u arkaa. Marka maadaama aad khiratay qaladkii ama aqoon daradii horay.
Macnaha waxyaal badanaa jirta oo aqoon daro horta kuu geynayso.
Marka Hadalka afka Carabiga oo aad maqasho kee kugu horeeyey oo kugu yaabka badnaa oo Soomaaliya u shabaho?
Fahantaade. Maada uruudika wallahi.
Maada uriida aakhira lagu hadlaa, kii adduunyada maana. Maada uriid yaa ku dhahay? Marka ninka kow u shaqa bilaawid maa ku dhahay? Aniga waxaa igu yaabka badneed markaan ku imaanaya eri anigoo u dhigaayo qamadi, ninkii Carabka wuxuu igu yiray, asigoo rabo inuu ii sheego eriga qamadii u dhigo oo idhahay biina u shub. Marka waa fahmi waaye, waa iska fadhiyey. Ile dhagax wax muu sheegi kartaa marka haddaa luqada fahmeyn, dhagax oo kalaa tahay.
Sax.
Waa igu soo noqay asoo xanaaqsan, wuxuu leeyahay, adiga lo maa tahay, bagar maa tahay camal. Markaasaa iska soo jara ana anta fiili qosalkii meesha waa lagu kala joogsaday. Marka la yaab ma leh.
Sax waay, aqoon la-aanta iftiin la-aan waay.
Marka waxaa la yidhahdaa ninkan Cumar Uusey, anigana waxaa la yidhahdaa Mahad Abubakar Cali, Abwaan Jacbur, abwaan xaafadeed oo loo yaqaano. Ninkan oo caawa nugu martiqaaday meeshaan aad u mahadsan yahay. Barnaamijkan barnaamijka xigo nagu taxnaada, arrimo xiiso badan leh aan soo dayi doonaa. Cumar Uusey.
Wani salaam.